Qolo ku biir. Waa su-aasha waa adag tahay.
Iyaad ku biiri lahayd, sheeg. May waad sheegaysaa qabiilkaaga.
Qabiilkan ku biiri lahaabaa, waxaan ku biiri lahaa qabiilkii la yihahda Cayr.
Cayr Maxamed baan ku biiri lahay.
Cayr Maxamed aan ku biiri lahaa.
Haye Sujaacow, adiguna yaad ku biiri lahayd? Bal qabiil kale noo sheegaad ku biiri lahayd, kaaga aan ahayn. Qabiil kale ku biir baa lagugu yidhi. Haye.
Su-aashan waa su-aal adag horta, si weyn oo qoto weyn tahay. Ani ahaan waxaan ku biiri lahaa Durida, ku biiri lahaa nimiyo Isaaq.
Isaaq maad ku biiri lahayd? Maxaad ku dooratay inaad Isaaq ku biirto? Bal maxaa ku dooratay?
Taas waa faalo dheer, marka la faaleynana.
Haye Fartuunay, soo dhowow. Yaad ku biiri lahayd? Bal qabiilkaaga qabiil aan haddii lagu odhan lahaa ku biir.
Ani qabiilkayga ku haysta, qabiilka lama
Maya, qabiil kala dooranaysaa oo kusoo adigu imanka kaagii ka bax baaba lagu yidhi, qabiil kale oo aad ku biirto noo sheeg.
Ani Cayr baan ku biiri lahaa, siiba ayaan la Cayr.
Cayrkii laba cod buu haysta, sacabka sacab. Haye Badmaceeyow, soo dhow. Bal adiguna qabiil kale noo sheeg.
Wallaahi aniga mataqaanaa su-aasha su-aal iska adag waa, laakiin Soomaalida haddii laga baxo qabiilo kale ma lagu biri karaa oo Tigreed iyo Oromadii meelaha?
Maya, xor baa tahay, qabiilka doonta ku biiraysaa.
Soomaalida ma laga bixi karaa oo macnaha oo Kenya iyo meelahaas ma lagu biri karaa?
Kenya?
Haa, macnaha wadamada kale, qaaradaha kale.
Dooro qabiilkaaga adigu.
Hay, wallaahi naftarkayga aniga hadda midkaan sheegay waa la sheegtay, Duridan ku biiri lahaa. Haa, aad iyo aad.
War aniga horta ma xaaladdu igu xunta, laakiin waxaan ku biiri lahay Ogaadeen.
Waa dhaanteelaad miya? Dirgax ma dirgaxdaas? Aniga laftarkaygu haddii lagu dhahaa qabiilkaaga ka bax oo qabiilkaas lagu lahaa qabiil kala bedelo, anigu waxaan noqon lahaa gabadh Carabiyada oo sanku inta leegiyo reer Buni Haashina ayaa noqon lahaa. Soomaali dambe iyo aniga haa, anigu maya, aniga Soomaali dambe iyo howlahaas iyo madow dambe iyo sangaabnaan dambe iyo howlaha layguma arkeen. Maya walaal, aniga Soomaali ma rabiba totalis, Carabiyad baan noqon lahaa haddii layga biirin lahaa. Habeenka caawa baan geli lahaa weliba.
Xasan Khan.
Su-aal kale asxaabi, diyaar waa wadatiin soo maaha? Kulligiina diyaar baati soo maaha? Su-aal kale laydin weydiinaya caawa, su-aalo way badan yihiin. Waa maxay wixii kuugu yaabka badnaa intii aad haasaawaha ku jirtay? Maxaa kuugu yaab badnaa?
Niyo haddii horta meesha dadka meesha wejiyada haddaa fiirfiiri maaragtay, qofka ugu weji yar anina maleyna aan ma ogaarin arrintaas. Haddii gabar waa ka gaabsaday, anigu waa ka gaabsaday.
Wallaahi saas wixii koobaad anoo aan gaarin weli la weydiiyey. Marka haasaawo markaan galaan ka sheekeyn doonaa, laakiin weli ma gelin.
May kaftan ma rabno.
Maya, waa sax, sida sax haddaan sheego, weli haasaawo ma gelin. Haddii sheeko haddaan ka wadaan hadda sheeko ku jiro, laakiin weli ma gelin haasaawo, weli ay dhimay.
Walaalo, garkan iyo waxba noo dhiman isma keenin. Noo keen garkantan laga.
Hadda kolley garku iyo iskama xirna inaa hasaawidid, inaad run sheegtaa fiican. Waa dhihi karaa saas baan yeela, laakiin ma dhihin weli, weli ma gaarin markaan gaaran.
Ma lagu yar hasaawi kugu dhibka badnaa, marna inta meel lagugu ballamiyey ma lagaaga taasna walaa ma iska sheegtay?
Taas kolley meel inta lay geeyo waa layga baxay, laakiin weli ma gelin.
Hee Fartuunay, bal hasaawi kugu yaabka badnaa nagu.
Ani wax la yaab weligii ma arag, farxad leba arkaya markaas.
Wax farxada bis miyaad arkaysa?
Yes.
Daayar ma yeelata?
Daanyeer ma yeelan.
Bila daayar baa adigu.
Bilaa daanyeer baa adeer.
Qoladii
Meelaha kuwaan rabo inaan daanyeer ka raadiyo adeer.
Soo dhawo Badmiciyo, adigu shukaansiga.
Ay, shukaansiga waxaa waaye, shukaansiga intaa ku jiray, shukaansiga intaa ku jiray waxaa igu yaabka badnaa mar hadda ka hor aan baadiyaha joogay. Baadiyaha aniga kusoo barbaaray soo ma baadiyahan joogi jiray aniga. Baadiyahan kusoo barbaaray. Inta habeen lugay inta baxay, mataqaanaa gabadhii aan mataqaanaa aan rabay in aan habeenkaas u tago, mataqaanaa markaan ciddii kor tagnay annagoo mataqaanaa dhalinyarahoo badan shan eh ayaa waxaa laisku qabsaday gabadha mata qofka ugu horreeya galaya, qofka ugu horreeya macnaha ee u tegi doona gabadha laisku qabsaday.
Gabadhana marka shan qof macnaha meesha baadiyo waxaa laga baqayaa mataqaanaa waraabaha iyo libax iyo waxaasaa laga baqayaa dhalinyarada. Marka habeenkii socdaan dhalinyarada. Marka maadaama aan baxnay, meeshaan tagnay, qof ugu horreeya galaa. Marka ani waxaan dhahay ani qof ugu horreeya laga dhigo. Qaar baa igu qabsay, igu yirnay maya, adiga waxaa tahay qof u dabaal laga dhigay camal.
Gabadha marka shantii weyn la hasawday?
Maya, waxay rabtaa macnaha baadiyaha marka la joogo gabadha waxay saxataa aqal wax la yidhahdo aqalka Soomaaliga saxataa. Marka maadaama haa gogol caws u taqaanaa, maadaama marka meesha ay galayso, marka waa u galaysaa mugtahay. Marka u gashid, marka waa tartiib soo garaacaysaa.
Albaab la garaacana, gabadha la garaaca.
Gabadhaas lugta laga saas ama meel fudud meel la dhagdhag meel dhagdhag ka siinaysaa Soomaali garan. Marka aniga marka waxaan dhahay gabadhaan galaa, bal isugu idinka waa isku qabsanay. Marka meesha dagaal baa ka dhashay, qof ugu horreeya galaal isku qabsada meesha qofta aan ku dagaalamayno oo aan u soconana meesha habeenkii mar habeenkii aan tagayno subaxii ka guureen, wax deganba male meesha. Xaafadda waa guurtaba, geedaha korkooda taaganahay. Macnaa xaafadda waxaan ku qabnaa in meesha ay ku jiraan, laakiin maba joogaanba. Markii dambe midaa mataqaanaa dhahay niyow aan codaynaba, mid aan codaynay. Marka midkiyaa galay, waxa jooga male xaafaddii. Wax maanta dhan meesha aan isku qabo hal saac gudaheeda aan isku haysanay meesha, ma fahanti? Taariikhda uyaa ku badnay taas ahayd aniga. Waxa waa iraa.
Nin isagii baqaayo oo libaaxyadii ka baqaayo oo kule waraaba halkan iga soo eegayo oo aan isku kalsoonayn fulayaba oo kule gabadh baaban rabaayo aan rabaa inaan
Taas ay uga ku badnaa anigana sidoo kale.
Hortani maxaa la weydiiyey? Wixii la isweydiinaya maxay ahaayeen?
Intaan hasaawo aad ku guda jirtay.
Hasaawa maxaa? Hasaawan baan aqoonin be.
Ama sheeko ama isxidxidasho intaa u taqaano.
Haa, taas miya? Horta taasani waa hadal la ahayd, war la ahayd. Waxayna ahayd midii ugu yaabka badneed. Yacni qofta isballamnay, marka mootee soo raacday, mootee markaa soo raacday, qoftaan mooto ma soo raacin ba, xaafadii bay jiiftaano iyo way soo degi diiday, beenay ka iga siisay. Maya, isagu horta waxaa dhaha soo bax, way soo baxday, waa waxay soo baxday male, been ii sheegaysaa. Saani u sugaayey, u sugaayey, waa mootaa soo raacay. Adi sidii lacagta iga qaada, waa iga qaada, moota raacay waa u tuuray. Kadib maxay sameeyday? Marka saas igu sameeyday, waxaa dhaha saan maxaa waaye, saan maxaa waaye, ii sheeg. May caadi waa markii dambe anu waa kasamar, waa iska baxay, waa iska soo tagay, xaafadii iska soo aaday. Kadib dib waxaa waaye habeenkii saa maxaa waaye, may mootadii yaa shil gashay ay dhahdano. Marka waxay dhahdaa haa, may hay mooto kale maxaa soo qabsan weydaa leh, ee maxaa mooto soo qabsaa, ninkii yaa dhaawac meesha ku noqday, anigana waa cabsaday inay mid kale igu dhacdaa ka baqay dhahdano. Magaanu ma waxaa dhahay saas miyaa dhahay, haye dhib ma laha dhahay, tan way dhacday, laakiin mar dambe ay dhicin. Maxaa isku mar noqday iyo mar dambe dhicin iyo blog waxna waa is dhaceen. Billahi tawfiiq. Dib dambe uma hadlo.
Waxay odhanaysaa waa kuma qofka aad ku dayato? Bal qofka aad ku dayato waa kuma? Bal noo sheeg.
Waxaan iyo qofka ku dayato, su-aasha jawaabteeda iska caddahay. Qof weliba wuxuu ku daydaa yani rasuulkiisa lebaano, rasuulka Maxamed sal allahu alay wasalam ku daydaanay.
Kadib su-aashaas la isku raacsan yahay.
Tuli soo dhow, yaad ku dayato qofka dayato? Bal soo sheeg qof aad ku dayato.
Qof saasee?
Haa, aad ku dayato, qof aad ku dayato noo sheeg.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Taas waa caddahay, taas waa isku wada nabiga le.
Shan kalena waxay odhanaysaa qabiilada Soomaaliyeed qabiilkee ayaad ka guursan lahayd? Waaw, qabiilka laga guursan lahayd baa la iska rabaa. Haa, ka guursan lahayd qabiilkeebaad ka guursan lahayd? Qabiilkeebaad ka guursan lahayd?
Anugu isla sidii le meesh la taaganani meeshiyaad may anuu ceermay, ninkaan ceeraha anuu duriidahay.
Soo dhow adiga.
Anigu markii hadda over hal tifa ku koobnaa, hadda Habar Gidir baa ku guursanaya.
Waaw, Habar Gidirtaas walaalow waa waxbaa ku aragtay.
Anigana Majeerteen baa ka guursanaa, weliba Cumar Maxamuud.
In lagu suuroodo miyaad doonaysaa walaalay macaan? Suurad raadis baa ta.
Aniga waxaan ka guursan lahaa mataqaanaa gabadhii aan mataqaanaa aan kolley oo calafka wadaagnay oo mataqaanaa oo baadacadaan ka guursan lahaa.
Aniga isma bedelin, meesheedii lewa kuwa ku biir lahaa laka guursa lahay ogaadin.
Attraverso messaggio.